Su-aashaas waa su'aal muhiim ah, Golerow, waana su'aal loo baahnaa. Ilaa xalayna social mediaha maalmahan ba aad wareegeysay. Horta marka intaana bilaabin, waan isku hambalyanaya dhallinyaradina Frosha TV iyo Golyar adigaba. Marka dhankan loo yimaado, horta waxaa jirtaa muhiimadda waxaa la eegaa yuun barnaamijku wuxuu yahay baa la eegaa, lama eego cidda samaysay. Waxaa tusaale kugu filan xilligii nabigeena sal Allahu alayhi wasalam, markii Abu Hureyra uu qabtay jinka, uu u sheegay, uu ku yidhi: "War ma ku sheegay?" Uu jinkii ku yidhi: "Siidaa maanta waxaad isku furata, waxaan isku furanayaa aayatu kursiga, haddaad akhrisid wax allaaliyo jin iyo insi ku dhibaya ma jiro." Markuu nebiga sal slam uu yidhi, nebiga sal slam isagu waa beenaale asliyan oo waa shaydaan oo waa jin, waa beenaale, laakiin wuxuu kuu sheegay waxaa yidhi khayr. Waxaan leenahay markaa ninkaas Cabdirasaaq Seera isagu wuxuu yahay waynu ognahay, waa nin waxa weeye qarnimada Somaliland aad u dhaawacay. Qof Somaliland looga sheekaynayo cidduu yahay ninkaasina ma jirto, laakiin barnaamijkan uu isagu diyaariyey waa barnaamij loo baahnaa oo reer Somaliland u baahnaayeen, barnaamij qeexaya reer Somaliland, Somaliland taariikhdeeda qeexaya, ku turjuman luuqadii ay fahmayeen gaal iyo islaamba, oo loo baahnaa, oo waxa weeyaan ictiraafkeenna ka qayb lixaad leh ka qaadan kara. Oo iminka Somaliland markaad ka raadisid YouTube-ka aad Ingiriisku qortay tahay Somaliland wax ku saabsan aad ka raadisid, wax quality leh, muuqaalo quality leh, barnaamijyo quality leh Somaliland lagu diyaariyey aad bay u kooban tahay. Marka barnaamijka uu isagu diyaariyey, waan ku hambalyanaa waxa weeyaan, laakiin isagu cidduu yahay dee shicibka Somaliland way garanayaan. Waad ku mahadsantihiin.